Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aadka u jeclahay dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa a ka wada joogtaan. Waa anigoo ah Shamis, janalkaad iga daawanaysana waa Shamse Xasan Xina. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Janalka waa janalkiina, anigina waa Shamso. Haddii videogayga uu kusoo gaaro, please marka hore subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina. Comment qurux badan nala qaybso haddii aad hore noola joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawo waa ku leenahay. Gacmo furan iyo qalbi nadiif ah iyo niyad saafiya intaba kusoo dhawow. Welcome, welcome aa ku leenahay. Isku soo noqod wanaagsan. Another video ya habeena noo tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa Shamis waa timid. Maxay sidaa? Maxayse la timid caawa? Qiso dhab ah, sheeko dhab ah oo dhacday. Intee ka dhacday? Wadankan aan joogo ayay ka dhacday. Yay ku dhacday? Family ayay ku dhacday. Subxaan Allah, waxaan dhihi karnaa Allah naga koriyo saasoo kaleetood ama rabiba nama tuso. Laakiin hadda aniga waan taagnaa oo waa ogaa markay dhaceysay iyo intaba iyo siday u dhacday iyo qaabkay tahay dhammaan. Waxaan jeclaystay asxaabteeda inaan la qaybsado. Subxaan Allah, ani wax iga yaabiyey oo iga fajiciye waaye. Idinkana maybe haddii aad maqashaan ama aad aragtaan in aad la yaabeysaan ama idinka yaabin doono. Subxaan Allah, aad iyo aad ayay waxay u tahay aan ku leeyahay argagax. Ya waa sheeko dhab ah dhacday. Intee ka dhacday? Waddankan Jarmal ayay ka dhacday. Waa wax laga argagaxo ama laga xishoodo xaqiiqatan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan iyo qalbi furan, niyad saafiya intaba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Shamis, janalkaa daawanaysana waa Shamso Xasan Xina. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirgelintana waa xaggiina dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay ma habeenka ha idiin wacnaado, intay maalin u tahayna maalinta ha u wacnaato. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada janalka, waa janalkiina da waa anigoo ah Shamis, sidaa noo jeedaanba. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay de halkaana iska salaanaa, iska bariidinaa, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. La soco sheekadan bilow ilaa dhammaad. Please ha ka cararin, commentin ha iska soo qorin adigoo dhagaysanin ama aada dhuuxin. Wixii fikradaada ah muhiim ayay noo tahay, xagga hoose nagula qaybso. Laagan ha naga baqiilin. Mar kastaba waxaa idin dhihi lahaa ku celceli, laakiin maku noqnoqonaysa maahohe, hal mar lee koraysa. Marka meeshan maxaa ka dhacay? Aan joogno magaalada aan joogno waa Germany, waa fahanteen sama, waa la wada yaqaanaa, gaar ahaan tuulaan ka deganahay. Magaceeda ma sheegaayo, xaqiiqatan waa qalad inaan magaceeda sii sheego, because la-ana dadka ee ku dhacday dhibaatadan ama ee soo qabatay ama ee ku dhacday ama ee martay ama xanuunka haya ilaa hadeertan ayaa ila degan. Ma rabi marka inaan magaceeda sheego xaafadda, iga raali noqda, taas mamnuuc waaye. Waa fahanteen samaaha? Meeshan waxaa ka dhacay gabar iyo hooyadeed. Hooyo haysato laba hablood, laba hablood iyo wiil iyo gabar mataano ah oo labadaas ka yaryar, aada u yaryar, iyo gabadha weyn oo qaangaar ah, tan kaloo ku xigtoo soo qaangaarayso ayaa guri wada degan, meel ku wada nool. Hooyadana labada ciyaal kale oo mataanaha u yaryar waxay jiraan 6 sano iyo 6 sanoy jiraan. Haa, 6 sanay jiraan. Labada ciyaalna 6 sano ayay jiraan, da ahaan waa 6 jir. Maasha Allah, tabaarakallah. Hooyadii ayaa nin saaxiib la ahayd, la gurigu ugu imaanayay, wada sheekeysanayeen, wada socdeen in muddo ah, sheeko ka wada dhexeysay, wada socdeen, isla socdeen, iyadoo carruur yar haysato, afartaas ciyaalkii haysatay, laba gabdhood oo waaweyn iyo laba ciyaal oo yaryar, wiil iyo gabar oo mataana ah. Meeshaanay joogeen. Ninka hooyada ayaa la socotay markii hore, in muddo ah ayuu xiriir kala dhexeeyey, in muddo ah ayay isla socdeen. Gunti iyo gunaanadkii markii la taagan yahay ee guur sheekadooda marayso in lais guursado lagu heshiiye ninkii iyo hooyadii. Maxaa soo dhexgalay? Maxaase kala qabsaday? Ninkii hooyadii waa laga dulqaaday. Yaa ka dulqaadahe? Cid kale ma aha, qof kale lama raadinayo, xaafad kaloo heblaayo ka imaato miya? Maya. Dariska mee kasoo baxday naagta ka dulqaada ninka? Baryaha waxaa socoto guri layska nin layska dhexlaayo ama guri layska dhexlaayo ayaa socoto.
Sidaan wada ognahayba, subxaan Allah, Ilaaha naga koriyo. Waa wax laga xishoodo ama laga yaxyaxo, xataa aana damiirta ku siinaynin, xataa inaad samayso iska dayay, xataa inaad ku dhiirato ama aad damacdo, xataa waad ka xishoonaysaa. Gabadhii weyneed ee hooyadii dhashay, gabadhii hooyadeed, hooyadii ayaa ninka laga dulqaaday. Yaa ka dulqaadaya? Gabadheedii ee dhashay, curadeedii ayaa ninkii la wareegtay. Hooyadii iyo gabadhii, hooyadii mar dambe ogaatay, waa la isdagaalay, waa la isqaraacay, xaqiiqatan babtaa la iska geliyay gabadhii hooyada, waa la isdilay. Marka gabar 20 jir ahoo xoogii carcar ku ahoo, waxaan ku leeyahay yaa ababo yaa neegar ahaan ku dhahay, iyo duqdaa xoogaa soo jijilacday oo kastoo lagasoo jijiiday, isku mid ma noqonaya? Ma noqonayaan. Si walbay ahaataba hooyadii waa la qaraacay mahane, waa la dilay, waa la dilay. Arrinta hooyadii way xanaaqday, booliiskee wacatay, taleefonkee qabsatay, booliiska ayay wacatay, booliiskii ayaa yimid, gabadhii ayaa la xiray. Gabadhii waxay xirneed 6 bilood, xabsiga ayay soo cuntay. 6 bil kadib xabsigii way kasoo baxday. Ninkii banaanka iska helay, hooyada ninka waa iska burisay, ninkii banaanka iska helay. Ninkii gabadha way guursatay, meelay la degtay, dabaqay aan deganeen hooyadan kaasay deganeed, mid ku dhegan ayay degtay, meel dheerba lama deginba, meeshaasay la degtay. Gabadhii uureeba laheyd markii la xiraayaba, almost waxbaa kusii maqnaa, fargankaa sii jiray. Way dhashay, gabaree dhashay. Gabadhii iyo naago kale ayaa isdileen. Hooyadii, gabadhii, ninkii ee isjeclaayeen ee in muddo ah wada socdeen, cunugii oo gabadheedii oo ka dhalay ayay hooyadii heesaa. Haddana cunug kale dhashay, kii labaad yaa haaya? Ninkii gabadha waa isku dhaceen, way kala tageen. Ilmihii yaa haaya? Gabadha magaaladeeda gashay. Ilmihii yaa haayo? Hooyadii. Hooyadii carruurta kusoo hareen. Waa arrin argagaxeeda wadato, qaracankeeda sidato. Xaqiiqatan haddii aad maqasho gabar iyo hooyadeed ayaa kuwada tartamaya nin, waa wax laga xishoodo ama laga naxo ama laga argagaxo. Ilaahay hanaga koriyo, Rabbina ma tuso. Subxaan Allah, wallahi waa wax laga xishoodo, ceeb ah absolutely. Afkeen xataa ma soo mari karo. Qadirin iyo aabba labaadoo noqdaa, booskii aabbaha ayuu galaa. Bisinkii Raxmaanka, xishoodaa jiro. Waxaan ku dhihi lahaa hooyo, dhedheel ma aha in aad nin hooyadaa la socdo ama aad damacdo ama damac xataa oo kaa galo. Hooyo iska daaya, ani waxaaba leeyahay haba hooyaba iska daaye, saaxiibada ninay wada sheekaysan jireen ama oo wada sheekeysi ka dhexeeyay xataa in oo damac kaa galo ma aha marnaba. Waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga xishoodo, waa wax diinteena xataa ee ogoleen eesa raalli ka ahayn, waa wax laga xishoodo. Subxaan Allah, hooyadii iyo gabadhii isku mar waa dhibaato dhibkeeda inteeda la eg, waa qaracan. Hooyadii way ku naxday, way ku argagaxday. Gabadhii horta waa la xiray, 6 bilood xabsigay soo qaadatay, xabsigii way kasoo baxday. Ninkii laba ciyaala ayay u dhashay, kadib ayay kala tageen gabadhina. Hooyada nina bas afarteeda ugu filanay tir, nin yaa layga maqan, nina guriga ayaa iisoo galin, bes ma rabee, gabdhahayga keliya ha iska guursadaanay tir, anigana waa fadhinaya. Marka wax walba waxaa qurux badan ilmaha iyo waalidka haddii mar laysla egyahabo oo adigoo yar aad caruur dhasho oo gabdhahaagii adiga aad isku labis aad tihiin ama aad isku fikrad noqotaan ama aad isku damac noqotaan, xaqiiqatan aad ayay u xanuun badan tahay, wallahi aaday u xanuun badan tahay. Ilaa hadda way ka sheekeysaa maamadan kuleeyahay, dabaqa wada deganahay, ilaa haddeertaan way ka sheekeysaa. Markay noo imaato joharaday dhigeysaa. Habeenkaas dhibkaas ku dhacaayo iyadoo waxay noo timidaa ku leeyahay si ay tahay iyo meel laga jiro iyo dhanay u socoto iyo dhanay ka jeedaba aqoonin, maamada ayay guriga nagu soo qaraacday. Way noo timid, meeshaa ku sheekaysanay, cabitaana u shubay, isdejiyaa ku dhahay, maxaa dhacay, saasaa jirto, kana jirto, ooynaysaa ha ku dhahay. Xaqiiqatan ooyinta ooyin ahayd, because waxay ku naxday gabadheedii ninkii hooyadii dhan qarsoodiga ku qabay, si qarsoodi ah oo habarta ku qaba ninka, saaxiibtinimo xataa waa dhaafay. Ee guurka waxay rabeen inay soo shaac bixiyaan, gabdhaheeda ee la wadaagto oo ninka guriga la dogo ayay rabtay. Way ku qaraacanta hooyadii, way ku naxday, way ku argagaxday, waxay samaysay aqoon weyse. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn, asxaabi. Marka waxaa idin leeyahay, hooyadu waxay u baahan tahay talo Maanta waxay heesaa caruurtii ninkaas dhalay ayay heesaa hooyadii. Gabadhan hore ninkii kala tageen way joogta, nin kale guursatay hore, balse ilmo marabiya tir, ninkan ilmihii wuu ka tegay. Hooyadii yaa carruurta ku soo hartay, hooyadii yaa heeso. Oo shalay ninkaas hooyadii la seexan jiray, la noolaa, ee gabadhii hooyadeed ka qaada ninkii. Waa foolxumo. Waxyaabo badan oo waxaa jiro xaqiiqatan. Wallahi waxyaabo badan oo waxaa jira aada afkaan soo qabanaynin oon dhibaato badan leh xaqiiqatan. Shalatool xalatool waxaan daawanayay walaashay, waxaan daawanayay janalkeeda Farxii Tawakal oo gabdhaha yaryar oo hadda la guursado guryaha leh naagaha ka duminayo ama tashuushka ku furaayo gurigooda, noloshooda sida ay u nool yihiin u bandhigayo oo gurigooda ka duminayo ee ka hadlaysay oo wadankeena Soomaaliya. Meeshaan aan joogno Yurub ah way ka jirtaa in guryaha laiskugu faano, in nolosha laiskugu faano, in maxay ahayd wax walba laiskugu faano. Marka qof walbaba iyo garadkiisa. Maanta waxay taagan tahay gurug dumis inta la dhaafay, waxay taagan tahaybo eeba taagan tahaba ay tahayba macaawo ee tahayba ay taagan tahay hooyo ninkeedii gabadheedii ka qaadanayso. Waa wax laga xanuunsado, waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo, aana loo dulqaadan karin marnaba, wallaahi aana damiirta ku siinaynin. Marka asxaabay, wixii fikradiina ah, wixii hadal aa dhihi laheedeen maamadaas iyo wixii comitiga aa ku dhihi laheedeen maantana iyadoo caruurta hayso, haddana ilmihii ninkii dhalay Ilaahay soo baday, gabadheeda dhigtay, ninkiina ka tegay, nin dee shaarkii surwaalkiisa u cado magaalada iska galay, maxay daba dhigay caruur dhahaayo, ee iyadiyo shanta boodaa kamid ah weli dhabankeyga wuu dhalaalayaa, iyadana ilmihii ka carartay ayaa la hayaa. Marka hooyada comitiga wixii aad dhihi laheedeen ducay u baahan tahay, usoo duceeya in Ilaahay dhibaato dambe aana ku celinin. Bismillahi raxmaan raxiim. La talintiina loo baahan yahay. Bal maamada maxaad dhihi laheedeen, maxaase comitiga ugu soo qori laheedeen, aada la soo qaybsan laheedeen? Iyada wixii ku dhacay wayniila qaybsatay, soo maaha? Marka asxaabay dhammaantiin waxaan idin leeyahay videogeyga intaanu ka dheeraada ma rabo, waxaan idinkaaga sii tegayaa kheyr iyo nimco, barako iyo caafimaad dhammaantiinna. Waxaa noo ballana jannada. Aad iyo aad aa idiin wada jeclaa. Please videogeyga hadduu kusoo gaaro ii share garey, ii la garey, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha, aad iyo aadaan kuu jecelahay dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin jecel.